Dad badan baa yaabanoo nin laydhaa qalbi wareen baa soo baxay, way la yaabayin. Sidaydaan ula yaabanayn oo fureen un kana ha ula yaabina dee.
Dumarkee lagu meheriya aamusnaantee, wax aamusni dambe oo inoo ooleysaa ma jirto.
Halkaad noogu mitirsana waa noogu mitirayna.
100-ka cishee soo socda tallaabooyinka ay xukuumadda cusub qaadi doonto.
Kulankan oo iskugu jira casho sharaf iyo gogol xaadh loo sameynayo shirweyne ballaadhan oo beelweynta Subeer Awal ay ku yeelan doonto qaaradda Yurub ayaa lagu qabtay waddanka Holland. Kulankaasi ayaa waxaa soo qabanqaabisay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee laantiisa waddanka Holland, Hoodo Maxamed Cawaale, waxaana lagu doortay guddi kumeel gaadh ah oo ka kooban 9 xubnood oo ka kala socda wadamada Holland, Germany iyo Beljimka, kuwaasoo soo diyaarin doona ajendaha iyo goobta uu ka dhici doono shirweynaha beesha oo lagu mideynayo qurbajoogta Subeer Awal ee ku dhaqan qaaradda Yurub.
Dad badan baa yaabanoo nin laydhaa qalbi wareen baa soo baxay, way la yaabayin. Sidaydaan ula yaabanayn oo fureen un kana ha ula yaabina dee. Waa intaasoo keliya. Kaaba shalay lalama yaabanayn, kanna yaan lala yaabin un dee. Ka kalee soo socda wadna wareen baa iman doona, isna ha la yaabina. Waa wada wareenkaasuun ayay ku socon doontaa. Meeshanna waxaad moodaa Somalilaanta qudheeda in laysku libaaxaynayo oo laga dhigayo un dad gaari inay dalkan magaraas ay xoreeyeen. Anaa joogay, cid gaar oo maanta sheegan karto odhan karto way xorays, waanu xoraynay dalka, ma jirto. Sabab baan idiin sheegayaa. Imanka fankayga kasoko anuu nin Subeer Awala baanay. Magaalada Hargeysa shantii ninee ugu sarreeyey soo galay Habar Awal bay ahaayeen. Haddaan idhaa bal ka waran Habar Awal mooye cid kalebaba dalkan may wax ka qaban. Buurtaa la galay baa layidhi, labada buurood ee galbeedka iyo bariga, berigii dowladdii Siyaad Barre, labada ninee kale hogaaminayaba Habar Awal bay ahaayeen. Haddaan idhaa ka waran Habar Awal oo keliya tunba xitaa buuraha gashay oo dalka xoraysay, dee caqligal maaha. Marka waxaan leeyahay nin walowba laabta ku haysa reerkaaga oo kana ayna deeqa qarankee aynu qaranka u wada adeegno.
Marka la ilaa shir baa la qabanayaa, reer sensitive yaynaan ka qabin oo wax kale inaan lagu wada yaan la moodayn. Danta Somaliland un baynu ka wada hadlaynaa, danta reer Sheekh Isxaaq un baynu ka wada hadlaynaa. Wax gaaro aynu gaar u shirshirano aynu reer kale wax ka leyni ma jirto. Nin kastoo Somaliland ku abtirsanayo un baynu wax la rabnaa. Reeruhu way shirayeen intaa, inaguna shirarkii un baynu wadnaa. In badan baynu macaarid maxaafid soo ahayn. Markaa dee markaad macaarid tahayna xukuumaddii baad iska tahay oo keli hadalkaaga waad gaabsanaysaa. Laakiin maanta dumarkee lagu meheriya aamusnaantee, wax aamusni dambe oo inoo ooleysaa ma jirto. Ta keliyan ka wada shaqeynaa waxa weye war deegaamadeenna qaar baa doorashadu gaarina xayiran waqooyiga. Waxa intaa la lahaa xil baa haysaan, waxaad tihiin madaxdii waddankaa tihiin, dalkaa leedihiin, dadku waa la wada leeyihin, haddana waa la kala leeyahay. Nin walba deegaankiisuunbu waxa weeyaan dee dantiisa ka fikirayaa. Siyaasiyiinteena ugu matala annagu dantii aanu lahayn ee deegaanadayadaasoo dhan waxaanu tabanaynaa, daldaloolo badan baanu ka tabanaynaa. Hadday waxqabad noqoto, maanta in Hargeysa lagu murmur wadadeeda, dee waxa weeye waxana gaarsiiye war dalka iyo dowladda leediina aamusa.
Anagu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Mooskaan wada joognay 92-kii, Moscow ayaana wada joognay, isagoo ama aan ka soo qaxay Hargeysaan ka imid, isaguna uu yahay ninkii magaraysaa dowladda Soomaaliya ugu shaqeynaya halkaa. Laakiin maanta waxaan leenahay, waar maanta yaan calankaasi hoostaada yaan lagaa qaadin, inta ku hoos joogtaana iyaanay koodine sidii ninkii hore Muuse Bixi hoo sheegayay baanu kaa rabnaa inuu wado. Halkaad noogu mitirsana waanu ugu mitirayna.
Muuse Biixi Cabdi iyo xusbiga Kulmiye ugu soo dadaalay, guushana Allaa bixiya, ka kalena waanu xanaynaynaa. Waxaan uga baahanay uun Cirana inuu halkaa kasii dhaqaajiyo. Inagu aflagaadayn mayno, waxuna odhan mayno, kamana sii hordhacayno. Taariikhdaa ku sheegi. Muuse Biixina taariikhdaa sheegtay waxqabadkiisa, ama taariikhdiisa taariikhdaadaa ku sheegi. Qulubtaydu ku nool yahay Muuse, kama bixi karo. Adna mise reer Somaliland baa tahayoo wixii aad qabato ayuunbaa wax lagugu qabanaya iyo sidaad ka yeesho calankaa tawxiidka leh. Waxaan leenahay iyo cuni waraabuu ka ilaali weeraha.
Waxa weeyaan dadka laga guulaystay, weliba dhalinyarada, inaan cuqdad lagu abuurin, cuqdad inaan lagu abuurin, taasoo kalifta inay fal xumo carruurtu dhalinyarada ku kacaan. Inaan la niyad jebinna oo qofka haddaad niyad jebisood ku tiraahdo imika tartan buu berri u cararaya, kasoo qaad berri waa lagaa badinaya haddaad ku tiraa ka warran isagoo berri cararaya.
100-ka cishee soo socda tallaabooyinka ay xukuumadda cusub qaadi doonto, halkaasaynu inagu ka duulaynaa ama aynu taageeri doonaa ama aynu mucaarid ku noqon doonaa.
Cabdirashiid Cante, Horn Cable TV, waddanka Jarmalka.